Diyaaraddan ayaa ah nooca xamuulka qaada, waxaynay ku sii jeeday magaalada Beledweyne. Cillad farsamo oo ku timid awgeed ayay ugu soo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay, waxaana laga soo badbaadiyey afar qof oo saarnaa, sida warbaahinta ay u sheegeen ilawareedyo ku sugan madaarka magaalada Muqdisho. Waxay hadda taallaa meel aan ahayn dhabbaha diyaaraduhu ay ka degaan. Si hayaha wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA u sheegay in loo gurmaday dadkii diyaaradda saarnaa, balse muu sheegin nooca cilladda farsamo ee diyaaradda soo gaadhay. Soomaaliya waxaa aad u kordhaya bilahan dambe shilalka diyaaradaha dalka, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in la baadhayo, balse weli wax natiijo ah oo kama dambaysa lagama soo saarin. Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.